Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qaayaha badan, waxaan ii sheegayaa qaxwada, qaxwo wax ugu fiican oo loo cuno. Hadda fiiri mooskan, fiiriyaa mooskan sidan eh oo sidan u madow ayaa loo cunaa. Mooskan sida u madow ah hadda waxaa is leedahay mooskan wuu halaabay, bujuq bujuq waa saan waa maya. Mooska fiiri, hadda waa fiiqaya. Fiiri, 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 mooskan ma haleysan. Sugyaa, iftiin gaabi. Mooskan ma haleysan, mooskan ma haleysan. Ada hadda waxaa is leedahay ma haleysana, waa qurux badan yahay. Mideeda kalena waxaan ii sheegaa qaxwada horta markaa saanaa leedahay. Ah, maskaxdii gaari. Fiiri mooska ma dheheysid, iska ilaali weligaada moos ha gelinin. Saan dheh, saan cun. Ujeedaa kan wuu fiican yahay, iska reebin, ku cun. Okay waay qaxwadaada kabo saas wax u cun. Mooskan oo af kula rooreysa, jooji lablabadaas. Waxaan kuu sheegay qaxwada waxa lagu cuno waa moos ama buskud iyo xablo. Maskaxdaada, miirkaada, qalbigaada, qaagaada ka adeeyo. Waan nii salaamaa, waxaana dada jira waaye iyo lexdo.
Macafiyo mar hadduu yahay cariiri, inakeen hadda qolka dhaqsada minalka qoqobada dolka dirac diraciyo wakanaa kamadeero wakakan lagama seero waa bashale.